الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. أركانه: الأصل حكمه وما قد شبه، وعلة ربيعها فانتبها، والحكم أو محاله أو ما يدل، تأصيل كل واحد مما نقل، وقس عليه دون شرط النص، يجيزه بالنوع أو بالشخص، وعلة وجودها الوفاق عليه يابى شرطه الحذاق، وحكم الأصل قد يكون ملحقا لما من اعتبار الأدنى حققا، مستلحق الشرعي هو شرعي وغيره لغيره مرعي، وما بقطع فيه قد تعبدا ربي فملحق كذاك عهدا، وليس حكم الأصل بالأساس متى يحيد عن سامن القياس، لكونه معناه ليس يعقل أو التعدي فيه ليس يحصل، وحيثما يندرج الحكمان في النص فالأمران قل سيان، والوفق في الحكم لدى الخصمين شرط جواز القيس دون مين، وإن يكن لعلتين اختلفا تركب الأصل لدى من سلفا، مركب الوصف إذا الخصم منع وجود ذا الوصف في الأصل المتبع، ورده انتقي وقيل يقبل، وفي التقدم خلاف ينقل، الحكم في الرأيين وما تشبه من المحل عند جل النباها، وجود جامع به متمما شرط، وفي القطع إلى القطع انتمى، وإن تكن ظنية فالأدون لذا القياس عالم مدون.
Arkaanuhu, arkaanu lqiyaas, hada maxaluh. Qiyaaskiiaan ku soo jirnay, halkan waxaan ka gelaynaa arkaantiisii. Mubtadaba ka dhigo. Arkaanuhu, qiyaaska arkaantiisu, alaslu waa asalka, xukmuhu cadfun bilaa caatifin, wa xukmuhu waa xukunkiisa, wamaa kii weeyaan qad shubbiha la shabbahay, wa raabicuhaa mid ka afreeyaa cilatun cillo weeye, fantabihan baraarug oo baraarug. Arkaanuhu, qiyaaska arkaantiisu, alaslu asal weeye, wa xukmuhu waa xukunkiisa, wamaa kii weeye qad shubbiha la shabbahay, wa raabicuhaa midka afreeya cilatun cillo weeye, fantabihan baraarug oo baraarug. Qiyaasku arkaanu leeyahay. Arkaantaas waxay la eg tahay una eg tahay arkaanu tashbiih. Arkaanu tashbiih arbaca: mushabbah, mushabbahu bihi, adaatu tashbiih, wejhu shabah. Arkaanta qiyaaska asal iyo farac, cilo iyo xugun waa afartaas. Afartuna afartay shabbahaan, oo asalku wuxuu shabbahaa mushabbahu bihigii. Tashbiiha marka la joogay mushabbahu bihigiyuu shabbahaa asalku. Ilaa ma ogtahay asalkaanaa farca lagu shabbaha haddaba faracuna wuxuu shabbahaa mushabbahii. Adaatu tashbiihana waa cillada. Shayga labadan isku ekaysiinaya waa cillada, sida kaafta oo kaleeto ay adaatu tashbiih u ahayd. Weju shabah meeshay iskala eg yihiinna maanta waa xukunka, xukunka iskala egyihiin. Marka arkaantii afarta aheedoo kale weeye. Beydkan warkiisoo kooban waxa weye waa un afarta rugniyu ku sheegay. Waa asal koow iyo xugun labo, wamaa qad shubiha waa farci, ilaa isagaa lagu shabaha asalkii. Wamaa qad shubiha waxa maadu ku dhacayda waa farci iyo ciladii. Beydkan warkiisu waa intaa. Arkaanu qiyaaska arkaantiisu alaslu waa asal, wa xukmu waa xukunkiisa, iyo wamaa kii weeye qad shubiha la shabahay oo faracii ah, waraabica midka afreeya cilatun cilo weeye, fantabihan baraarug. Waalxukmu xugun ow maxalu xukunka maxalkiisa, ow maa daliilka yadullu tusaa cala alxukmi, ta'siilu kulli waaxidin mid kasta la asalayntiisa, mimaa kiyuu ka mid yahay nuqila la soo raray. Waalxukmu xukunka ow maxalu xukunka maxalkiisa, ow maa daliilka yadullu tusa cala alxukmi, ta'siilu kulli waaxidin mid kasta la asalayntiisa, mimaa kiyuu ka mid yahay nuqila la soo raray.
Beydkan wuxuu ku sheegayaa asal yaa la yidhaah. Saddex qowluu ku sheegay. Qola waxay yidhahdeen asalku waa xukunka. Maalan khamrada waa maxal xukunka, waa meesha xukunka ku dhacayo, taxriimka ku dhaca. Daliilka tusaynaa yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani wey. Xukunka la tusaynaa waa taxriim. Waxay leeyihin marka asal yaa la yidhaha. Qola waxay leeyihin asal waxaa la yidhaha daliilka, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru maalan, waa tusaale ahaan aayaddaas wey. Qolana waxay leeyihin maya, waa xukunka daliilku tusay oo ah taxriimka, kaasa asala. Qolana waxay leeyihin maya, waa maxalka xukunku ku dhaca oo ah khamrada. Waana qowlkaas qowlka sawaabka. Saddexdaasa la isugu khilaafay. Asal yaa la yidhaah? Daliilkaa la yidhaah. Lama yidhaahdee waxaa la yidhahdaa daliilku waxa uu tusay oo xukunka. Maya, waxaa la yidhahdaa maxalka xukunku ku dhaca. Maxalkana waa kana fiiri. Marka wuxuu ku yidhi walxukmu xukunka ow maxalluhu, xukunku waa taxriimka. Maalan haddaan ka soo qaadanno khamradoo kale, xukunkii waa xaaraamaynta, waa taxriimka. Ow maxallu, xukunka maxalkiisa waa khamrada laftirkeeda. Ow maa daliilka yadullu tusaa cala taxriimi oo cala alxukmi tusaa, sida aayaddan oo kale. Ta'siilu kulli waaxidin, mid kasta asal in laga dhigo, mimaa kiiu ka mida nuquli la soo raray. Dhammaan saddexda mid ka mida in la yidhaha waa asal. Shinqiidigu waa kan kule idaa carafta dalika fataxqiiqu ana alasla huwa maxalulxukm. Mar haddaad garatay maxalulxukm waa qamradii, xukunkuna waa taxriimkii, daliilkuna waa daliilka tusay xukunka, sida aayaddan oo kale. Haddaad saas u kala fahamtay, fataxqiiqu ana alasla huwa maxalulxukm. Marka aad loo sugo waxa weeyaan maxalulxukmiga weeye. Asalku waa maxalulxukmiga, sidaas weeyaan. Maalan haddii qamrada iyo nabiidka la waa qamrada, marka nabiidkuna waa farac, ciladuna waa iskaar, xukunkuna waa taxriim, xukunkuna waa taxriim. Culamada gabal yidhahdeen saddexda mid kasta asal waa la yidhaahdaa. Khilaafkuna waa iska lafdina waa jira. Ibnu Najaar Alxambali sharxu Kowkab Ilmuniirka, juska afraad, safxada 14 ilaa 15, wuxuu leeyahay: qaala Ibnu Qaadi Ljabal wagayruhu wanisaacu lafdiyun lisixati iطlaaqi alasli calaa kullin minha uu leey wala mid kasta asal waa la iskaga idlaaqa. Daliilka hadda asal in la yidhaha waaba soo ogaan. Maxalkan asal waa la yidhaha, waa meesha wax laga qiyaasana. Xukunkuna waa xukmulasli, asal waa la yidhahda. Saddexda waa lagu idlaaqaahe, khilaafku iska lafdi, saasuu leeyahy. Waqis ka qiyaaso calayhi asalka duuna shardi nasi, nas shardintiisa ka sokay, shardo naskaasoo yujiizuhu qiyaaska bannaynaa, binawci nawxaan u bannayna, ow bishaksi daataan u bannayna. Waqis ka qiyaaso calayhi asalkaas korkiisa duuna shardi nasin, nas shardintiis la'aanteed, naskaasoo yujiisu bannaynaa qiyaaska binawci nawc ahaan u bannaynaa, ow bishaksi daataan u bannayna. Beydkanna wuxuu kuugu sheegaa haddaad doonto masale inaad qiyaasato, maadaamaad hore u soo ogaatay qiyaas inuu guud ahaan bannaan yahay, markaad aad rabto masale inaad qiyaasato uma baahnid daliil gaara oo ku dhahaya mas'aladan waa la qiyaasan karaa daatadeeda, amase daliil gaara oo leh nuuc ahaan waa la qiyaasan karaa. Maxay kala yihiin nuuca iyo daatada? Maalan waxaad rabtaa mas'ale ku jirta kitaabulbeyc inaad qiyaasato ama kitaabu nikaax oo kale. Uma baahnid daliil khaasa oo kale mas'aladan caynteeda waad qiyaasan kartaa. Mana u baahnid mid ku dhahaya nawc ahaan kitaabulbeyc wax waa laga qiyaastaa. Haddaad maalan kitaabulbeyc wax ka qiyaasayd, labada midna uma baahnid. Qiyaaska horaad u soo ogaatay inuu yahay waxa weeyaan mid xukunka lagu gaaro, masaa'ilkii khilaafku ku jiray iyo kuwii itifaaqaha inaan wax laga qiyaasana waad soo ogaatay. Inta kaleeto daliil mas'alada si gaara u sheegayo uma baahnid oo kule mas'aladan waa la qiyaasan karaa. Daliil si guud u sheegaya nuuc ahaan oo kale baabkaas waa la qiyaasan karaana uma baahnid. Intaas way beydka. Waqis ka qiyaaso calayhi asalka korkiisa duuna shardi nasin, nas shardintiisa ka sokay, iyadoo nas la shardin, naskoo yujiisu qiyaaska ku bannaynaa binawci. Maalan kitaabulbeyc waa ku bannaan yahay, nasle uma baahnid. Aw bishaksi daatahaan mas'aladan. Nin shiiqoo la yidhahda Cuthmaan Albati aa warkaas sheegay oo yidhi labada mid waa inaad hesha. Markaad masale qiyaasaydo labaad mid u baahanta.
Mas'alada aad qiyaasada laftirkeeda nas leh waa la qiyaasa karaa masaladan, amase nooc ahaan baabkay ku jirto nas leh, haddii kale ma qiyaasan kartid. Waxa weeyaan wax weyn maahan kaas, wax daliilana male warkaas. Wa cilatun cilo wujuuduhaa cilada la helideeda alwifaaqu iswaafaqsanaan calayhi wujuudka laysku waafaqo, ya'baa waxaa diida shardahu wifaaqaas la shardintiisa alxudaaqu culummada xarfaanta usuuliyiinta, waa muxaqiqiinta uula jeeda. Wa cilatun cilo wujuuduhaa ciladii la helideeda alwifaaqu iswaafaqsanaan calayhi wujuudka laysku waafaqo, ya'baa waxaa diida shardahu wifaaqaas la shardintiisa alxudaaqu culummada xarfaanta usuuliyiinta. Cilatun waa mubtadow awal, wujuuduhaa waa mubtadow haani, alwifaaqu waa mubtadow haalid, ya'baa jumladeedana waa khabarulmubtada'i haalid, waalmubtada'u haalid wa khabaruhu khabarulmubtada'i haani, waalmubtada'u haani wa khabaruhu khabarulmubtada'i alawal. Saasuu icraaban yahay, isagaa icraabaya sharax oo shiiku iska leeyahay, nashriga waay maa nasriga, isagaa sidaa u icraaba. Waa cilatun cilo wujuudda cilada la helideeda alwifaaqu iswaafaqid calayhi wujuudka la isku waafaqo, yaabaa waxaa diidaa shardahu wujuudkaas la shardintiisa alxudaaqu culammada xarfaanta usuuliyiinta. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu leeyahay in la yidhahdo qiyaasku markuu bannaan yahay waxaa shardi ah in laysku waafaqo xukunka asalkaahu mucallal inuu yahay, waa koow. Haddana ciladii heblaaheed oo cilladiisahayd ay ku jirto, waa labo. Haddana cilladaas asalka ku jirtay faraca ay ku jirto. Saddexdaas in lagu ijmaaco aa qiyaas ku bannaan yahay. Culummada muxaqiqiinta usuuliyiinta waa diideen. Saddexdaas haddii la hela qiyaasu qiyaas wuxuu noqonaa horta qadciya, waa qiyaas meesha ugu sarreeya, laakiin shardi maaha. Bal mararka gobol waxaa la qiyaasanaa asalku horta ma mucallala mase maba ahan ee waa tacabudi, ayadoo la isku khilaafsan yahay la qiyaasta. Haday raajix la noqoto mujtahidka in asalkaanu uu yahay mucallal, waxbaa laga qiyaasana. Marka in la shardiyo la yidhaahdo waa in culummado dhan ku ijmaacaan asalkaanu inuu mucallal yahay, cilladiisuna cillo heble ay tahay ayna ku jirto, haddana cilladii ku jirtay asalkan ay faracan ku jirto, saddexdaba in lagu ijmaaco shardi maaha. Dii saddexda la helo waa sidii fiicnaanta badneed. Qiyaaskaasna waa arki doonaa, qiyaas qadciyu noqona, xataa caqiidada waa lagu qiyaasan kara qiyaaska noocaas dii saddexda la isla helo, saddexda haddii la isla helo. Laakiin qiyaaska shardi uma aha. Waxaa shardiya Bishrulmariisi. Wax la yaab leh usuuliyiinta aad ku arkay, Bishrulmariisi khilaafa laga soo rara. Bishrulmariisi oo kale mogta khilaafba in laga soo raro saxba maaha. Bishr ibnu Khiyaad ibnu Abi Kariima min akaabir almubtadica wa bacdu salaf qad kafara. A'imo badanoo salafka waaba gaala yidhahda, muslimba maahayna yidhahda, mubtadic weyn inuu yahana waa lagu itifaaqsanaa, bidcadiisuna bidca mukafira ay ahayd. Ninkan marka meelanba ku soo ogaanay soomaan horta khilaafkiisa inaan la ictibaarin, sow soomaanan ogaan baytkan ku soo ogaana lagaa raba Cabdikariim. Wa kullu man bibidcatihi yukafaru min ahli alahwaa falaa yuctabar. Halkaasaanba ku soo ogaanay. Qof mar haddii bidcadiisu ay gaarto bidca mukafira, waxa weeyaan maba la ictibaariyaba. Marka waxa kaas warkiisa loo sheegayaaba wax la yaab leh. Ninkan murji khatarana waa aha, jahmina waa aha. Irjaaga waa ninka gaaray inuu yidhaahdo in qoraxda loo sujuudo iyo dayax in loo sujuuda gaalnimo maahan, laakiin wuxuu yidhi waa calaamatulkufr, khayr malahu yidhi, waa calaamad gaalnimo tusay. Qoraxda in loo sujuudo iyo dayax in loo sujuudo waa calaamatulkufri, laakiin bixaddi daatiha gaalnimo maaha. Waa ninkaas wey ka warkiisaba kaasoo kale in la keeno oo ummad la dhex keeno oo la yidhahdo khilaafka ajira masaladaas waxaa khilaafay wadaadkaas, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Alruknu thaani wa huwa alxukm. Ruknigii labaad waa xukunka. Alruknu ruknigii athani labay wa huwa alxukm. Wa xukmu lasli asalka xukunkiisa qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa xukmulasligaas mulxaqan mid la haleeshiyey calaa aslin aakhara asal kale, limaa shay dartiis ayuu u ahaanaa xuqiqa la xaqiijiyey Oo min ictibaari aladnaa, ka dhowaanshaha badan la tixgelintiisa ah. Wa xukmu lasli, asalka xukunkiisa. Qad yakuunu xukmu lasli inuu ahaadaa la arkaa mulxaqan mid la haleeshiiyey calaa aslin aakhara, asal kale mid la haleeshiiyey, limaa shay dartiis uu ahaanaa xuqiqa la xaqiijiyey oo min ictibaari aladnaa, kan dhowaanshaha badan la tixgelintiisa ah. Beydkanna wuxuu ku sheegaa, horay waxaan u soo ogaanay asalka wax laga qiyaasana waa meel daliil uu xukunkiisa tusay, sida khamrada oo kale, aayadaa tusay xukunkeeda. Hadhow kaniini haddii la arko daroogaa oo iskaarkii ku jiro waa la haleeshiina. Wax alla xashiish, wax alla wixii iskaarkii ku jiro waa la haleeshiina. Ayadu maxalkaas nasay leedahay. Waxaa dhici kartuu ku leeyahay kan xugun qiyaas lagu keenay, maxal xukunka qiyaas lagu soo gaarsiiyey, in asaga asal inta laga dhigo wax laga sii qiyaaso. Shay awal markii hore farac ahaa oo xukunka qiyaas loogu keenay, in asaga inta asal laga dhiga haddana wax lagu sii dhiso oo masale kale laga qiyaasto. Tusaalena wuxuu shaarixu kugu siiyey, waxaa la rabaa in la ihbaatiyo xukunka ah niyadu inay waajib ku tahay guslu janaaba. Waxaa la leeyahay niyadu waa waajib fii gusli janaaba, waa waajib qiyaasan calaa salaad, salaaday looga qiyaasana. Kan salaada niyeysan uma ansaxayo markuu tukana, gusligana qofkaa niyeysan uma ansaxaydo. Maxaa yeelay labadoodu waa wada qurba, mid walba waa qurba. Marka hadda guslu janaaba waxaan u sugnay xugun oo ah wujuubu niya, jaamica ka dhaxeeya asaga iyo salaadana muxuu noqday? Qurba. Waxaan rabnaa hadda wuduu'a ina niyada inay waajibtay u sugno. Wuduu'iya waxaan ka qiyaasaynaa marka gusligii, gusliga oo xukunku ku soo gaaray qiyaas aan wuduu'a ka qiyaasayna ee salaaddii la aadi mayno. Maxaan ula aadaynaa gusliga? Wuxuu ku yidhi limaa xuqiqa min ictibaari aladna, waxaa la xaqiijiyey shaygu shaygu u dhowaanshaha badan in la waafajiyo. Wuduu'ana wuxuu u dhowaansha badan yahay gusliga. Salaad iyo gusli marka la gusligu u dhow yahay, maxaa yeelay labaduba waa dahaara isla yihi, labadoodu dahaaranima ka dhaxayda. Tii hore waxay ahayd qurbiya ka dhexeeya, qurbigii wax ka dhowaa ka dhexeeya labadooda. Marka shay farac ahaa oo xukunka faracnimo loogu keenay inta asal laga dhigto farac kale waa laga qiyaasan karaa. Sidaasuu ku leeyahay, sidaas uu ku leeyahay sheikhaanu. Sidaas marka jamaahiiru ahlicilmi ma ogola oo shaaficiyadu ka mid yihiin, Taajudiin jamc jawaamic ale aad u caddeeya, ma ogola. Waxayna leeyihiin shay xukunka marka hore farac ku ahaa oo faracnimo xukunku ku soo gaaray ma bannaana in asal laga dhigo. Sababta loo diidaana waxay tahay faracaan dambe oo aad rabto inaad wax u qiyaasato laba kama bixi karo: inuu asalkii hore cillada la wadaago. Hadduu la wadaago looma baahna farac kale in la aado, waa tatwiilu masaafa, masaafadiiad dheerayn. Sababtoo markaad sheegayda waxaad leedahay wuduu'a niyadu waa waajib qiyaasan calaa gusli janaaba. Haye, guslu janaabahana kaasoo looga sii qiyaastay waxa weeyaan cala salaa ad leedahay, waddadaa dheerayna. Waxaa ka dhow inaad tidhaahdo wuduu'a niyadu waa waajib qiyaasan calaa salaa, masaafadan aad dheeraynaydo looma baahno haddii faracan labaad iyo asalka ay cilladii wadaagaan. Haddaysan cilladii wadaagin oo faariq muctabara u dhaxeeyana xukunka looma gudbin karo. Marka waxa loogu carara farca labaad hadday tahay in cilladu kala dhiman tahay, marka asalka la aado waxa weya xukunkan dariiq sax looguma soo gudbin. Marka masaa'ilka aad aragtaane fuqahada muta'akhiriinta ay sheegaan ee aad nusuusta uga fog meeshuu ka yimidna waa halkaas. Farac ah waxaa laga qiyaastay asal, asalaa laga qiyaastay, hadhow faracana asal laga dhiga, farac kalaa laga qiyaasana, hadhow faracan labaad a asal laga dhiga. Naskii asaga meeqa udhaxayda marka? Marka dambe waxaa dhacdaba faracan wax laga qiyaasanaa iyo daliilkii maxalku ku soo arooray in shan farac u dhaxaydo, oo haddii la yidhaha faracan Iyo maxalkii xukunku ku soo aroor ha laisku fiiriyo, wax shaba aysan ka dhexayn, wixii sharcigu jeeday uusan ahayn. Meeshaas wey meesha ay ka timaado tobaakada hadday gabadha cunto biilka in loogu daraa waajibay noqonayda. Fuqahada gabal ay yidhahdeen mogta mutaakhiriinta, hadday tobaakada cunto waa lagaa rabaa inaad ugu darto. Ha hadday kugu leeda biile eber wey, eber wey. Diinka Alla soo dejiyey maaha, diinka Alla soo dejiyey maaha. Waana halkaas meeshuu ka yimaada beydkaas wey. Waka maana sharaxna waa ku sheegaya in furuucda saas loo sii badinayo oo mid walba wax laga sii qiyaasanayo hadhow, saas uu sheegay. Wa xukmu lasli, asalka xukunkiisa, qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa mulxaqan mid la haleeshiyey calaa aslin aakhar, asal kale mid awal isaga la haleeshiiyey aa maanta asaga asal laga dhigana. Maxaa faracan wax looga qiyaasanaa? Limaa shay dartiisa xuqiiqa la xaqiijiyey oo min ictibaari aladnaa, kan dhowaanshaha badan in la tixgeliyo. Faracan dambe iyo faracaana isku dhow, saasaa la tixgelina. Marka sawaabku wuxuu yahay ma bannaana maxal xukunka lagu soo gaarsiiyey qiyaas in asaga inta asal laga dhigo wax laga qiyaastaa ma bannaana wey. Sawaabku waa sidaa. Mustalxiqu sharci, sharciga in la haleeshiye kan dalbaa, huwa sharciyu, waa mid sharciga loo nisbeeyey, wa kayruhu qayrkiisna marciyun, waa mid loo ilaaliyey liqayrihi, sharci qayrkiis. Mustalxiqu sharci, sharci in la haleeshiiyo midka dalbaa, asalka dalbaa in sharci la haleeshiiyo oo sharci la haleeshiin karaa, huwa sharciyu, waa asal sharci ahaa, wa kayruhu qayrkiisna marciyun, waa mid loo ilaalinaya liqayrihi, sharciga qayrkiisa. Qiyaaska waa badan yahay. Mar waxaa wax loo qiyaastaa luqada, khilaafaa ku jiray, waa soo marnay. Hal tahbutu luqatu bilqiyaas, waa soo marnay. Mar waxaa wax laga qiyaasanaa caadi wey, qiyaas filcaada, isna waa soo marnay. Mar waxaa wax laga qiyaastaa sharci, waa qiyaas fi sharci, waa midkaan hadda taagannahay. Marna waxaa wax laga qiyaastaa filcaqli, waa qiyaas filcaqli oo khilaafaa ku jira, isagana ma bannaanya mise ma bannaana. Wuxuu ku leeyahay baydkan qiyaaska hadduu yahay sharci oo aad rabto faracan inaad xugun sharciya siido, asalka aad wax ka qiyaasayda xukunkiisu waa inuu sharciya. Ee asalka xukunkiisu hadduu luqawi yahay ama uu yahay caqli, xugun sharciga lagama qiyaasto. Asalka aad wax ka qiyaasaydo maqiisu calayhiga xukunkiisu waa inuu xugun sharciga yahay. Ee hadduu luqawi yahay wax lagama qiyaasto, waxba lagama qiyaasto. Mustalxiqu sharci, sharciga in la haleeshiiyo midka dalba, asalka dalbaya in farc la soo haleeshiiyo oo xukun sharciga lagu haleeshiiyo, huwa sharciyu, waa asal isagu sharci ahaa oo xukun sharciga ku sugnaa. Wa kayruhu, sharci qayrkiis, sida luqawigii, sida caqligii, haddii la yidhaha qiyaasa ku bannaan caqliyaadkii, marciyun waxaa loo ilaalinaya liqayri. Haddaad rabto luqo inaad qiyaasatana, xukun sharciga luqa lagama qiyaasto, ee xukun luqawiyaha luqa laga qiyaasta. Haddaad rabto masale caqliyaada inaad qiyaasatana, caqliyaadku waa wax mandiqa, ayadana caqliyaada laga qiyaasta ee sharci lagama qiyaasto, luqana lagama qiyaasto. Qayrkiisna qayrkiisa loo ilaalina waa intaa. Wamaakii qad tacabada rabbi, rabbigay kallifay biqadcin goyn fiihi dhexdiisa la gooyo, fa mulxaqun, fa shay-un shayga mulxaqun la haleeshiine, cuhidda waa la ogaaday kadaaka saasoo kale xaaluya. Wamaa shaygii qad tacabada rabbi, rabbigay ku kallifay biqadcin goyn fiihi shay dhexdiisa la gooyo, fa mulxaqun, fa shayun shaygay mulxaqun la haleeshiine, cuhidda waa la ogaaday kadaaka saasoo kale xaaluya. Tanna wuxuu kugu sheegaa masaa'ilka waa labo: qadciyaad masaa'il ah iyo daniyaad. Abwaabta diinta qaar ka mid ah qaci waxaan ahayn lagama ogola, sida ictiqaadka oo kale, sida caqaa'idka, wax aan qaci ahayn lagama ogola. Axkaamta camaligaana qadciyaad iyo daniyaad labadaba loogu camal falaa. Wuxuu ku leeyahay beydkan haddii xukunka aad rabto inaad qiyaas ku dhisto uu yahay baab Ilaahay addoommada ku kallifay qaci oo aan danni laga oggolayn, qiyaaska aad qiyaasaydaa waa inuu qaciyo, qiyaas qaci. Halkaas waxaa ka soo baxa marka qiyaaska inuu u qaybsamo mid qaci ah iyo mid danni ah. Halkaasuu ka soo bixi qiyaaska masale inta la qiyaasto mararka gobol qaci wey, wax yar shakiya xataa gelima.
Masaladu inay sidaas tahay waana qiyaas. Qiyaasaa lagu keena, qiyaasaa lagu keenaa, waana qadci. Marna waa la qiyaasana, waana danni. Marka haddii mas'alada aad wax u qiyaasayda ay tahay baab Ilaahay addoommada ugu kallifay qadci oon danni laga ogolayn, qiyaas danniya uma qiyaasan karti. Waa intaas baabka, waa intaas. Taasna shiiku wuxuu ku khilaafayaa sida muuqata usuuliyiinta gobol ka mida oo Abuxamid Alghazaali ay ka mid yihiin, oo yidhaahdeen qiyaaska sidiisaba oo ah qiyaaska tamhiiliga ama qiyaaska sharciga qadci maba faa'iideeyo, danni waxaanay ma faa'iideyo. Taasuu shiiku ku khilaafaya. Usuuliyiinta gobolaa waxay yidhaahdeen oo weliba jumhuurtooda u badan, qiyaaska oo tamhiiliga waa qiyaaska sharciga ee arkaantan leh, sidiisaba dani waxaanay ma faa'iideeyo, mana ku jiro qadci. Sawaabkuna waa sida shiiku sheegay. Marka saddex shay la helo qiyaasku qadciyu noqona. Saddex shay marka la helo: kow, waa in la qadciyo xukmul asliga inuu yahay mucallal, waa in la qadciyo cilladiisii heblaaheed oo xukunka keento lagu ijmaacayna ay ku jirto, isla cilladaasuna farci ay ku jirto. Saddexdaas waa in lagu ijmaaco. Saddexdaas waa in lagu ijmaaco. Asalka, maxalka asalkaa xukunkiisu waa qadci, inuu mucallal yahayna waa qadci, cilladiina waa ku jirtaa. Cilladii ku jirtay maxalul asliga ayaa qadcan haddana faraca ku jirta oo la qadcina. Qiyaaska nuucaasa haddii saddexa shardi la isla helo lagu ijmaaco, qadciyuu faa'iidaynaya. Ficladiisana waxbaan ka arki doonaa insha Allah. Marka waa nuucaas waxa weye waxay leeyihiin, laakiin qolada jumhuurta oo usuuliyiintu qiyaaska oo sharciga ah ama tamhiiliga ah danniyuu faa'iideeya, ee qiyaaska qadciga faa'iideeya waa qiyaaska oo ah shumuuliga ama mandiqiga. Qiyaaska shumuuliga ama mandiqiga ah kaas way midka qadciga faa'iideeya. Beydka uu soo qaatay Akhdari ka soo qaatayna saasuu sheegaa: walaa yufiidu lqatca bidaliili qiyaasu listiqraa'i watamhiil, ma faa'iideeyu le qadci, mandiq wey. Laakiin culummadu waxay yidhahdeen waa iska taxakum, sababtoo ah qiyaaska tamhiiliga laftirkiisa shumuuli waa laga dhigi karaa oo mandiqiya waa laga dhigi karaa. Qiyaaskii mandiqigaa bal fiiri, muxuu ahaa? Muqadimatayni wa natiija, soo ma ahayn? Laba muqadime iyo natiiju ka dhisna, oo waa soo qaadanay kitaabka taysiirkii aan ku soo qaadanay, soo maa? Maalan waxaa ka mid ahayd alcaalamu mutaqayirun wa kullu mutaqayirin xaadiun. Maxaa soo baxaya marka natiijo ah? Falcaalamu xaadiun. Waxaana la yidhi waa qadci. Haddii labada muqadime aad ogolaato, isaga waa qadci natiijadu. Labada muqadimo, muqadimana waxa la dhihi jiray muqadima kubraa, midna waxaa la dhihi jiray muqadima suqraa. Marka alcaalamu mutaqayirun waa muqadima suqraa, wa kullu mutaqayirin xaadiun waa muqadima kubraa. Natiijaduna waxay noqotay falcaalamu xaadiun. Waxaa la yidhi qiyaaska sharciga laftirkiisa waa loo dhisi karaa sidaan oo qiyaas mandiqiya waa laga dhigi karaa. Waxaad dhigi kartaa, fiiri hadda, qiyaaskii sharciga ahaa oo tamhiiliga wuxuu ahaa maalan, tusaale u soo qaado, qamrada asalaheed, nebiidkuna farac, ciladuna iskaar, xukunka laysku waafajinaana taxriim. Qiyaas mantiqiya waa loo bedeli karaa. Waxaa leedahay annabiidu muskirun wa kullu muskirin xaraamun fanabiidu xaraam. Yaa u diida? Markaad saas ku keentana waa ogolyi. Markaad saas kugu keento, haddaad saas ku keento waa kula ogolyi. Waxay ku leeyihin qadci faa'iideyna. Waxaa la yidhi marka ayadoon wax daliila lagu soo darin ma bedelidaba la bedelay uu qadci ku keeno, waa iska taxakumi, waa taxakum. Haddaad sida kale u dhigto waxay leeyihin dhanniyu faa'iideyna, oo tidhaahdo waxa weeyaan nabiidka waa xaaraam qiyaasan cala alkhamr bijaamic aliskaar. Haddaad saas u dhigto qiyaas tamhiiliya way moogta, markaas waxay ku leeyihin dhanniyu faa'iideyna. Laakiin haddaad mantiqi ka dhigto oo tidhaahdo annabiidu muskirun wa kullu muskirin xaraamun fanabiidu xaraam, waa qadciga ku leeyihin. Maxaa yeele labada muqadimo hore mar haddii la sugo natiijada maba la isku khilaafi karo. Ilaa horey maxaa u soo tiri? Wa kullu muskirin xaraamana ku jirta. Fiir, Maba dhici karto marka muski kanuna isagoo muskira inaad diiddo. Marka waxay yidhahdeen culummadu waa iska taxakum, waa iska taxakum in la yidhaahdo wax qadci ma faa'iideeyo. Wamaa kii qad tacabada rabbi, rabbigay uu ku kallifay biqadcin gooyn fii dhexdiisa la gooyo, fa mulxaqun shayga la haleeshinaho qiyaaska looga qiyaasanaa cuhida waxaa lagu ogaaday kadaaka, sidaasaa lagu ogaadayo qiyaaska laga qiyaasanana waa inuu asna qadci yahay. Haddii qiyaas lagu sugayo waana sida sawaabka waa lagu sugi karaa, laakiin qiyaasku waa inuu kaas noqdo. Walaysa xukmu lasli bilasaasi mataa yaxid can sanan lilqiyaasi. Walaysa xukmu lasli, asalka xukunkiisu ma ahan bilasaasi, aas-aas wax lagu dhiso ma ahan, mataa waqtigii yaxid uu ka leexdo can sananilqiyaasi, qiyaaska dariiqiisa, likownihi, liajli kownihi, ahaanshadiisa darteedna uga leexdo, macnaahu macnihiisa laysa huwa macnuhu yucqalu mid la garanaa uusan ahayn, aw itacadii ama gudbid laysa huwa tacadigu yaxsulu mid soo xasila uusan ahayn fiihi macnahaas. Walaysa xukmu lasli, asalka xukunkiisu bilasaasi, aas-aas wax lagu dhisan maahan, mataa waqtigii yaxid uu ka leexdo xukmulasligu can sananilqiyaasi, can dariiqi alqiyaas, waddadii qiyaaska, likownihi asalka ahaanshadiisana uga leexdo, macnaahu macnihiisa laysa huwa macnaha yucqalu mid la garanaa uusan ahayn, aw itacadi ama gudbid laysa huwa tacadigu yaxsulu mid ku soo xasila uusan ahayn fiihi asalka. Labadan baydna wuxuu kuugu sheegayaa asalka marka wax laga qiyaasanaa waxaa shardiya inuusan dariiqii qiyaaska ka leexan. Asal dariiqii qiyaaskaba ka bayray waxba lagama qiyaasto, mana bannaanay wax laga qiyaasto. Marka wax laga qiyaasanaa asal laba shardiyuu leey, laba shardiyuu leey. Kow, an yakuuna macquula almacna, asalkan macnihiisa waa in la garto, macnaha cilada xukunka sidaan sharcigu u yiri waa in la fahmo. Waxaa baxay hadduusan macquul macno ahayn tacabudiyaa la yidhaha. Ilaahay baa nagu kallifay, annagu garan mayno wey tacabudi. Allah nagu kallifaye, annagu garan mayno wey. Tusaale waxaa ka mid ah ka acdaadi rakacaat wa maqaadiri nusr walkafaaraat. Salaada duhur waxa afar ragca looga dhigay, casir afar looga dhigay, maqrib saddex looga dhigay, cisho afar looga dhigay, subxi laba looga dhigay, ilahay maan aadmiguma yaqaan. Tacabudiya la yidhaha. Hadha waxba lagama qiyaasan karo. Salaadan afar ragcaan ka dhigaa sunnada qiyaasan calaa duhri, maxaa duhur afar ahaa, waxaa lagu leeyahay afar wixii looga dhigay sheeg, miyaad taqaan? Khalaas, waxba lagama qiyaasto. Nisaabka sekadaa lamida, geela markuu shan gaaro seka laga rabo, afar hadduu yahay lagama rabo. Xikmadda ilaahay yaqaan, cid kaloo taqaana ma jiro. Ari hadduu yahay 39 seke lagama rabo, 40 markuu yahay seka laga rabo, haddana 120 markuu yahayna hal neefaa laga raba iyada laftirkeeda. Xikmadda ku jirta rabbiyaa yaqaan, ma garan karna annagu. Hadduu 121 noqdana laba neefaa laga raba, rirri waajibiday wey. Kafaarada qofkii dhaartay dhaartii ka jabtay 10 miskiin inuu quudiyaa la raba, ama 10 dhar u gado, ama doon xoreey. 10 miskiin maxaa loo yidhi 11 loo dhihi waayo ama 9 loo dhihi waayo? Ilaaha yaqaan. Masaa'ilka nuucaasa tacabudi aa la yidhahdaa. Ilaaha nagu addoonsaday garan mayno xikmadda sidaas loo yidhi. Xikmad waa leeda, wax kastoo ilaahay jiray xikmaa ku dhisa. Ilaahayba asmaadiisa waxaa ka mid alxakiim, laakiin annaga xikmaddii ma garanayno. Haddii marka xukunka xikmaddiisiiba aan la garanayn asalka sidaas loo yidhi wax lagama qiyaasto, tacabudi aa la yidhahda. Shardi waxaa an yakuuna macquula macnaa. Shardi labaad, an takuuna cilatuhu mutacadiya ilaa kayrihi. Cillada haddii la garto oo uu shaygii macquul macno noqdo, shardi labaad waa in cilladaanu ay tahay cillo inta isaga ka soo gudubta u soo gudubta qayrkeed oo meel kale laga helo. Si cillada la garana laakiin aan cilladu gudbayn waxba lagama qiyaasto. Hadda salaada in la gaabiyo cillo maxaa u ah? Safar. Maalin Ramadaan qofkii afuro safar ama marad, laakiin cillada la yidhaha marad jiru meel aan jirahayn ma laga helaa? Qof aan jiranayn ma laga helaa? Ha, marad ma laga helaa qof aan jiranayn? Safar qof aan musaafir ahayn ma laga helaa? Weligiis laga heli ma. Hadda wax kama qiyaasa karti. Maanta warshadan ka shaqaynayno waa dhibtoonno waa afurnay qiyaasan calaa safar ee aw safarkii horta cilladii xukunku ku xidhnaa safar ay ahayd. Safar ma ta horta, musaafir ma ta adiga.
Khalaas, mar haddaan ciladu soo gudbin xukunka lagama qiyaasto wax. Labadaas shardiyuu leeyahay asal kasta wax laga qiyaasana: an yakuuna macquula almacnaa wa an takuuna cilatuhu mutacadiyatan ilaa kayri. Labadaas shardi leeyahay. Marka haddii labadaas la waayo, waxaa la idhaha asalkaanu waa ka leexday dariiqii qiyaas, waxna lagama qiyaaso. Labada bayd intaas wey. Wuxuu ku yidhi: walaysa xukmu lasli, asalka xukunkiisu ma ahan, bilasaasi ey aslan yuqaasu calayhi, asal wax laga qiyaasto ma ahan. Mataa yaxid, markuu ka leexdo, can sanan qiyaas, waddada qiyaaska markuu ka leexdo, bilasaasi laysa aslan yuqaasu calayh, asal wax laga qiyaasto markaas ma aha, ma ahan. Maxaa dhacay? Likownihi, sababta u noqon waayuu kuu sheegay, sababta uu u noqon waayo asal wax laga qiyaasto ama sababta uga leexday, leexashada uu dariiqii qiyaaska ka leexduu ku bara. Waa laba mid ka mida in laga helo. Likownihi, ahaanshadiisoo asalkaas macnaahu macnihiisa laysa yucqalu midaan la garayn uu noqdo. Macnihii sidaan loo yidhi oo sharcigu u yidhiba la garama. Salaada duhur afar ragca wixii looga dhigay ilaaha garaan, nagu garama. Awi tacadii, ama gudbid, laysa huwa tacadi yaxsulu mid ku soo xasila ma ahaanin fiihi macnaha. Macnahan maba tacadiyaba, kama baxo meeshiisa, ma ka gudbo, tiro badan yahay, sida shufcadii iyo qaraabadu inay diyada khadda a bixido iyo licaankii iyo waxaasoo dhan wey, shahaadadii Khusaymat ibnu Haabit oo kale iyo waxaasoo kale. Waxayumaa yandariju lxukmaani fi nasi falamraani qul siyaani. Waxayumaa meel alla meeshii yandariju lxukmaani labada xugun ay soo galaan fi nasi naska, falamraani labada amar qul dhehe siyaani waa laba sinsiman. Waxayumaa meel alla meeshii yandariju lxukmaani labada xugun ay soo galaan fi nasi naska, falamraani labada arrin qul dhehe siyaani waa laba sinsiman. Halkaana shardi kaluu kuu sheega. Marka waxa la qiyaasana, qiyaaska shardigiisa waxaa ka mid a faraca inuusan naska xukunkiisa soo gelayn. Haddii masalada aad asalka ka dhigaydo ood wax ka qiyaasee iyo midaad faraca ka dhigay labadoodaba naska ay soo wada gelayaan, ee haddee midkoodna midka kale xaq uma laha in asal laga dhiga laga qiyaasto. Labadoodaba naskaaba wada tusa. Tusaale, nabigu hadduu yidhi sala allahu calay wasalam: addacaamu biacaami milan bimili. Cunto cunto marka lagu gadaa waa inay isla eg tahay, waa inay horta isla eg tahay, waana hoo iyo hoo. Addacaamu biacaami. Dacaam haddii la yidhi waa magac guud. Dacaam haddii la yidhi waa magac guud, maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya bariiskii, masagadii, gellaydii, kulli waa isla soo gelaya. Hadhow marka ma dhihi kartaa masagada ama gellayda aan waxaan rabaa riba inay gasho inaan isbaatiyo, waxaan uga qiyaasanaa calalburi? Waxaa lagu leeyahay burka, burku waa qamardiga, burka iyo gellayda labadoodu naska isla soo gelayaan, addacaamay isla soo galeen. Marka yaa xaq u siiyey in burku asal noqdo, gellayna ay farac noqoto? Yaa u siiyey? Maxaad ka leedaha haddii mid kale ku yidhaahdo burkaan rabaa inaan xukunka qiyaas ugu keeno, gellayana asal ka dhiga? Ilaa addacaama nabigu yidhi, dacaamna waa tahay, ayadaa asala ka dhiga, yaa maxaad ku diidi karta? Midkoodna midka kale ugama xaqle in asal laga dhigo. Idan mar haddii asalka masalada ah iyo taan faraca ah labadooduba ay naska isla soo gelayaan, lama kala qiyaaso. Qiyaasna meeshaas ma galo, naskaa laga wada qaadana, qiyaas yaa u baahanba markaas. Waxayumaa meel alla meeshii yandarijulxukmaani labada xukun isla soo gelayaan fi nasi, falamraani labada amar qul dhehe siyaani. Siyun bimacnaa milun ahaa, laa siyama waa midda ku jirta, laada la gelsho wey, laa siyama, laa mila wey, waxaan maal lahayn waa ta leeyahay, laa siya maal waxaan lahayn, ma ki ismawsuul ka dhig. Marka qul dheh siyaani. Walwafqu iswaafaqid fi lxukmi, fii xukmi alasli, asalka xukunkiisa la isku waafaqo, ladal khasmayni labada doodayaan agtooda, shardu jawaasil qaysi, qiyaaska banaanaasadiisa shardigiisa weeye, duuna maynin been la'aan. Walwafqu iswaafaqid fi lxukmi, fii xukmi alasli, asalka xukunkiisa la isku waafaqo, ladal khasmayni labada doodayaan agtoodana laysku waafaqo, shardu jawaasi alqaysi, qiyaaska bannaanaashadiisa shardigiisii weeye, duuna maynin been la'aan. Wafqi waa wifaaq, itifaaq wey, waa iswaafaqid wey wafqigu. Qaysna waa qiyaas. Qays qallafsanaan maanta loolama jeedo, qaysku qallafsanaan waa ku yimaada adadka, shay adag.
Maynkuna waa been. Halkan waxaa kugu sheegaa, haddii mas'ale aad qiyaasaydo, haddaad adugu rabto inaad masaladan iska ihbaatido, shardi waxaa inaad aaminsantahay asalku xukunkaas inuu leeyahy ad wax ka qiyaasaydo. Faracaad rabta inaad asal ka qiyaasato, dadka kale yay kugu waafaqsan hadday rabaan, waa inaad adugu mujtahid haddaad tahay ku qanacsan tahay asalku naskaas inuu tusayo xukunkiisa, khalaas. Laakiin mas'aladu hadday tahay mas'ale adiga iyo khasmi kale inay ka dhaxayo, ood waxaad rabtaa qof kaleoo khasmi aad rabtaa farcan xukunkiisa inaad ku qancido, markaasaad leedaha faracan xukunkiisu waa saas qiyaasan calaa kada, shay hebelaan uga qiyaasana. Shardi waxaa ah asalka aad wax ka qiyaasaydo inaad labadiina isku waafaqsantihiin xukunkaas inuu leeyahy. Waa inaad isku waafaqsantihiin. Haddaad isku khilaafsan tihiin ood asalkaba isku khilaafsan tihiin xukunkiisa, kuma isbaati kartid, sababto ah awal ujeeddada loo hadlayo waxay ahayd farcan xukunkiisa inaad isku waafaqdaan. Markaad tidhaa farcan xukunkiisu waa nuucaas qiyaasan calaa kada, wuxuu ku leeyahy dee asal kaasaananba kugu waafaqsanayn. Marka waxay noqonaya inta farcan ka guurtaan haddana asalka in laga niqaasho xukunkiisa. Marka hadalka intishaara lama ogolo, waa inaad isku waafaqsantihiin. Marka waxaa la yidhi inaad isku waafaqsantihiin kaliya maaha, laba shay mid waa inaad keento: inaad isku waafaqsantihiin kow, iyo marka koobaad inaad nas sariixa ku keento asalka daliilkii, nas sariixa oo asalka tusa inaad keento ama ijmac keento. Labadaasaa mid lagaa raba. Dad marka koobaad baad tidhaahdo masaladan culummada muslimiinta ku ijmaaceen, waana kan ijmaacii, sidaan way xukunkeedu, kadibna farcanaan uga qiyaasaan. Ama aad tidhaahdo Allah wuxuu ka yidhi masalada nuucan, ama nabigaa ka yidhi masalada nuucan. Markaad asalka nas saarto kadib aad farca keento. Waxa la haddaad nas saarto uma baanid asagu inuu ku waafaqo, maxaa yeele wixii laga cabsanayo ah inuu asalka ka murmo meesha waa ka baxday, ilaa nas cadaad u keentay. Mucaanidna lagama hadlayo, qof xaqdoonaa laga hadlaya. Marka labo mid wey: imaa inaad labadiina isku waafaqsantihiin, wa imaa marka koowaadba inaad nas sariixa u keento ama ijmac u keento. Labadaas mid waa in la helo. Ee inaad isku waafaqsantahay keliya maaha, tan kale waxayna kuu darayo sharax. Hadaad marka koowaadba nas sariixa keento ama ijmaac aad keento oo asalka u keento, kadib waa uga qiyaasan karta. Isagu husan ku waafaqa door ma saa diidi kara hadduu xaqdoona. Walwafqu iswaafaqid fi lxukmi, fii xukmi alasli laysku waafaqo ladal khasmayni, labada doodayaan agtooda, shardu jawaasilqaysi, qiyaaska banaanaysada shardigiisi weeye, duuna mayn. Haddii aan asalkaas laysku waafaqin ma la qiyaasan karo. Hadhow qof oo khasmigaaga kugu diidan asal uu kugu diidan yahay inta asal uga dhigto aan qiyaas ugu duldhisaa, maya, lagaa yeeli ma. Garo qaabka loo masaa'ilka loo niqaasho. Wa in yakun hadduu u sugnaado huwa itifaaqi licilatayni laba cilo, labadaas cilo ikhtalafaa iskhilaafeen, tarakabal aslu asalka iskoraa ladaa man cid agteeda salafa hormaray. Wa in yakun itifaaqu hadduu u sugnaado licilatayni laba cilo, labada cilo ikhtalafaa iskhilaafeen, tarakaba alaslu asalka iskoraa ladaa man cid agteeda salafa hormaray. Halkan wuxuu ku leeyahay xukunka marka laysku waafaqo, haddii iswaafaqidaasu laba cilo ku kala dhisanta oo qofka mustadila la yidhaha, qofka raba farcan xukunkiisa inuu isbaatiyo oo uu qofkan ku qanciyo, mustadil aa la yidhahdaa. Mustadilka wuxuu leeyahay asalka xukunkiisu waa kada, cillada keentayna waa heble uu leeyahay. Khasmigii wuxuu leeyahay ama muctaridkii wuxuu leeyahay horta asalka xukunka aad u sheegtay waa run oo sida aad sheegaydo waa yahay, laakiin cillada keentay ma ahan middaas aad sheegaydo ee cillo kale wey uu leeyahay. Fiiri marka, asalka xukunkiisa waa isla ogolyahay, laakiin cilladiisa islama ogola. Murakabul asli aa la yidhaha masaladaas magaceeda, murakabul asli aa la yidhahdaa. Ma u daliishan karo musadilku, murakabul asli aa la yidhahda. Maxaa yeelay asalkan xukunkiisa laysku waafaqo, laakiin meeshii laga haleeshi lahaa faraca waa laysku khilaafsan yahay. Mar haddaan cilladii laisku khilaafsan yahay, asalka xukunkiisu waa noocaas uu leeyahay mustadilki. Khasmigu wuxuu leeyahy waa runtaa xukunku sida waaye. Markaasuu leeyahay hadda cillada keentayna waa noocaasi ogow, ila farci inuu gudbiyuu rabaa. Markaasuu leeyahay ma ahan hadde ka war Xukunku sida ha ahaado, laakiin cilladu ma ahan. Murakabulasli ama la yidhaha qiyaaskaas magaciisa murakabulasli, asalkiiyaa isi saaran, laba cilaa laga tartiibiyey xukunka. Tusaale waxay uga dhigeen Xanafiyo iyo Maalikiyo ay masale ka dhaxayda maalan, waa iska tusaale. Qof maalikiya ee mustadilkii ah masala waa tusaale, khasmigiisuna waa Xanafi, khasmiga ka soo horjeeda waa Xanafi. Asal waxuu ka dhiga rabaa masalada la rabaa in la sugo waxay tahay gabadha weyn oo qaangaarka ah dahabka ay isku qurxido seke lagama rabo ay leeyihin Maalikiyo. Masaladaasuu rabaa inuu ku isbaatiyo Xanafiyo, seke lagama rabo uu leeyahy Maalikiga. Markaasuu wuxuu leeyahay farcan si uu u isbaatiyo asalu keena. Wuxuu leeyahay gabadha saqiiradda ah, sabiyadda, xulida ay isku qurxido seke lagama rabo. War Xanafi ka warran. Markaasuu leeyahy waa runta, waa kugu waafaqsan, seke lagama rabo, lagama rabo. Markaasuu leeyahy waa yahay cillada keentayna waxa ay tahay kownuhu xuliyan, waa inuu yahay wax laysku qurxiyo oo uusan ahayn maal faa'iide iyo laga rabo, waa xuli laysku qurxinaa. Cilladu waa midaas, gabadha saqiiradda dahabkeeda looga bixi waayo sekada. Marka gabadha kabiirada xulideedana cilladiyaa ku jirta, waa xuli iyaduna, khalaas waa la mid, seke lagama rabo. Xanafi wuxuu leeyahay asalka xukunkiisa aan kugu waafaqsanaado oo gabadha sabiyadda inaan xulideeda laga rabin seko, laakiin cillada keentay kownuhu xuliyan ma ahan, kownuhu xuliyan ma ahan, ee waxa weeyaan kownuhu maalan ligayri baaliqin, waa maal aan qof baaliqu lahayn. Cilladu waa saas ahayd u leey. Marka kabiiradu waa khilaafsanta ille waa baaliqee. Marka cilladii asalkan kugu khilaafsan uu leey, marka ma la waafajin karo u ley, tan waa laga raba. Marka qiyaas meeshaas ka dhici maayo, marka iskuma sugi karaan labadooda. Murakabul asli yaa la yidhahda. Murakabulwasfi, murakabulwasfina haabitun wuxuu sugnaadaa idaa manaca alkhasmu, markuu diido khasmigu, manaca markuu diido wujuuda dalwasfi, wasfigaas jiriddiisa, fil asli, asalkii uu ku jiro, asalka almutabaci la raaca. Hadda maxaan soo ogaanay? Waxa la yidhaha murakabul asli. Hadda waxaan baraynaa murakabulwasfi mid la yidhaha, qiyaas la yidhaha murakabulwasfi mid la yidhahan barayna. Murakabulwasfi, qiyaaska la yidhaha murakabulwasfi haabitun wuxuu sugnaanaa idaa manaca alkhasmu, khasmigu markuu diido, manaca markuu diido wujuuda dalwasfi, wasfigaas la helidiisa, fil asli, asalka laga helaa, asalka almutabaci la raaca. Kanna murakabulwasfi aa la yidhaahdaa. Murakabulwasfi wuxuu yahay asalka iyo faraca la raba in la iswaafajiyo. Asalka mustadilka iyo khasmigu waa isku waafaqsan yihin xukunkiisa, waa isku waafaqsan yihin labadooda xukmul asliga. Mustadilka ciluu sheegaa marka, wuxuu leey cilla heblaa ku jirta. Markaasaa khasmigu wuxuu leeyahay cilladaas maba ku jirto. Tii hore waxay ahayd cilladaasu meesha waa ku jirtaa, waa kula ogolahay, laakiin cillo ma ahan oo xukunka ma keenin ee cilla heblaa keentay. Tan wuxuu leeyahay cillada aad sheegaydo in xukunku ku sugan yahay maba ku jirtaba asalka, kumaba jirto asalka. Tusaale iyo miaal waxaa markaana niqaasha Shaaficiye iyo Maalikiyo, Shaaficiyo iyo Maalikiyo. Shaaficigiya wuxuu yahay mustadil, midka wax deliishana oo xukunka isbaati raba, Maalikiganuu rabaa inuu ku sugo. Waxaa asal ah marka laga dhigaa haddii nin yidhaahdo fulaana allatii atasawajuha daaliqa, gabadha hiblaa, gabadha islam halkaas mareeda ajnabi ka ah oo aan guursan doono waa furanta, waa furanta uu yidhi. Hadduu guursado ka furmi mee, waa isku waafaqsanyin Maaliki iyo Shaaficiyu, ka furmi mee. Shaafici wuxuu leeyahay hadduu yidhaahdo in tasawajtu fulaana fa hiya daaliqu, ka furmi mee u leeyahy, qiyaasan calaa fulaana allatii atasawajuha daaliqa, tiyaan waa qiyaasaa u leeyahy. Hadduu yidhaahdo in tasawajtu fulaana, heble haddaan guursado, fa hiya daaliqun, hadduu yidhahdo kaa furmi mee hadduu hadhow guursado.
Maaliki wuxuu leeyahay kuguma waafaqsani. Maxaa dhacay u leeyahay? Soo iguma waafaqsani fulaana allatii atasawajuhaa daaliq haddaan idhaahdo oo uu hadhow guursado inaysan ka furmay. Haahu leey. Haddii wuxuu leeyahay taa sababta uga furmi diiday Shaaficigu wuxuu leeyahay waa tacliiqu alaaqi qabla milki maxalli, dalaaqiyuu xiray asagoon maxalkiisiiba milkin, saasay ahayd ule cilladii. Tanoo waa nafsuha, waa tacliiqu alaaqi qabla milki maxalli. Maaliki wuxuu leeyahay cilladaasu ma ahayn, cilladaas maba ku jirtaba bataatanba. Fulaana allatii atasawajuhaa daaliqa tacliiq maba ku jiraba, ee waa tanjiis, waa tanjiisu alaaqi ajnabiya, gabar ajnabiyaho alaaqeeda la jasmiye wey, heblo waa furay, saas weeyu. Ajnabiyana dalaaq waxa weeyaan naajisa kuma dhaco, saasuu leeyahy. Marka fiiri, xukmu asligii waa isla ogol yihiin, laakiin cilada mustadilku sheeganayo maba ku jirtu leey, kumaba jirto, saasuu leeyahy. Kaas waxaa la idhaha murakabulwasfi, magaciisa murakabulwasfi aa la yidhaha. Murakabulwasfigu haabitun wuxuu sugnaanaa idaa manaca alkhasmu, khasmigu markuu diido, manaca markuu diido wujuuda dalwasf, wasfigaas inuu jiro fil asli uu ku jiro, asalka un mutabac la raaca, asalka la raaca oo ah fulaana allatii atasawajuhaa. Maalikigii waxuu diida inay ku jirto cillada ah tacliiqu dalaaq, tacliiqma kuma jiro le, tacliiqma kuma jiro, saasuu leeyay. Waradduhum tuqii waqiila yuqbalu wa fi taqadumi khilaafun yunqalu. Waradduhu qiyaaskaas in la ridiyo untuqiya waa la doortay. Radduhu damiirkaas waxaa loo celinaa qiyaaskii labadii nuucba, murakabulasli iyo murakabulwasfi, labadaba u celi, labadaba waa loo celina, labadaba waa loo celina. Waraddu qiyaaskaas la soo sheego labada nuuca in la ridiyo untuqiya waa la doortay. Wa qiila waxaa la yidhi yuqbalu waa la aqbalaa, qiilaa leh. Wa fi taqadumi horumarinta in la hormariyo khilaafuna ku sugan yunqalu la soo raro. Qowlka sawaabka ah waa qowlkaa shiiku uu hormariyey oo ah qiyaaska noocaasa oo ah murakabul asli amase ah murakabulwasfi, laba qofoo niqaasheeda iskuma deliishan karaan, lama deliishada maahan ogow. Waxa weeye hoos sharaxa waa idiin keenaahe, mujtahidku isaga nafsadiisa hadduu xukunku sugaa iyo muqalidka kaas ku dayana ayaga waa u furanta bilaa khilaaf. Mujtahidka isaga ku qanacsan mar hadduusan cid kula niqaashayn waa u bannaanta qiyaasku, laakiin qof oo khasmi ah looma deliishan karo, ma loo deliishan karo. Qowlka sawaabka qowlkaas. Wuxuu yidhi qiila wuxuu leeyahay maya waa la aqbala waana loo deliishanay. Qiil kalaaba ka sii dara wuxuu yidhi wa fi taqadumi khilaafun yunqalu, in la diido warkeed badaa horta waa la aqbalaa, ee waxaa laysku khilaafsan yahay hadday iskhilaafaan qiyaaskaas oo murakabkaa iyo mid aan murakab ahayn yaa la hormarina, yaa la hormarinaa. Qolaa yidhahdeen murakabkaaba la hormaray mara oo qiyaaska aan murakabka ahayn isagaaba ka sii fiican. Waa xadiis mursala, xadiis musnada laga hormarinaa oo kale tii waay nafsu soo ma jeedi. Qolana waxay dhahan maya waxaa la hormarinaa midka aan murakabka ahayn oon cudurka qabin. Qolaa waxay dhahan maya waa isku mid labadooda. Waa iska aqwaalun qiila way, waa in la yidhi un kaliya adigu ogow. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah waslam wbaarak cala nabi.